Dalku barwaaqa sooram ku jira oo saadadkii baa naga buuxsamay, oo dahabadii baa naga buuxsamay, oo bangiyadii baa buuxsamay, oo miisaaniyaddii baa korodhay, oo dadku caanamraaci bay ku fooldhaqanayaan, oo barwaaqa sooran, oo nimcaa la jaqaya, oo inta nimcadii la dhaafay Suleekhaa la jaqaya, oo Faadumaa la jaqaya, oo Muusaa sababay oo sababteeda leh. Ilaahow noo siyaadi, Ilaahow kuwan arkayn tus, Ilaahow Rabbi raxmaan noo siyaadi nimcada la jaqayo.
Ninka ugu indheerba dadka ugu ayaan daran. Ninka ugu indheerba dadka ugu ayaan daran.
Isagoonu muuqdee. War inoo bakti, inoo baktiyoyna marikiina bahalkii u tagnay. Kolay warar badan buu inoo hayaa dee. Waar inooge, inooge. Kolay imikuu barwaaqa sooran iyo wax inooga sheekeynaya ninkan waa dhaqaanaayo. Imikuu odhanaya suqaar baa la tuurayaa. Now waar wuu iska idhaahaa suqaarkaa la tuuraya. Suqaarkanay tuuraan xaggay ku tuuraan? Annagaaba guran lahayne. Dee ma suqaar la tuuraa jira? Dadka qoleyda u xalaale. Ka bax, ka baxniyow, maanta waynu soo afjaraynay. Waxaan ku odhanayaa suqaarkii u dambeeyey aad tuurtay noo tilmaan, maanta waxba nagama degine. Waa reerkayaa la jooga, reerkayaa la jooga, ma joogaa ninkiina bahalkiiyo belada ahaa? Waar soo socda, soo socda, waan joogaay. Sidii madaxweyne Muuse Rooble dalka u qabsaday, maryahayga katabaanka lagama rogin, fadhiga gooma kaco fadhiga. Waryayna bahalkii, war annagu nabada iska waran, waa wada fadhigaas. Waar waa suqaar tuure, soo fadhiistan iyo soo fadhiista. Waarina fadhiisi, maxaa ku lahaa? Waryayna bahalkii, bal aad noogu waran aad. Inaadeer dee suqaar tuur, Suleekhaa la jaqayaa, Suleekha. Gablo oo Suleekhada la jaqayana maxay ahayd niyow? Nimcaa la jaqayaa, ma maqli jirta? Haa, waar nimcaa la jaqaya waan maqli jiray. Marka barwaaqada lagu jiro la yidhaha iska warraba, nimcaanu jaqaynaa waan maqli jiray, nimco iyadoo la yidhaaho. Dee inaadeer Suleekhina waa nimcatii ka weynayd. Haye, waar bari warrabi gaadh iyo warrabi gaadh. Dee inaadeer nimcadu markay nimco dhaafto Suleekhaa la yidhaahaa, markaa Suleekhaa la jaqayaa, barwaaqa soor. Ii wad, ii wad. Intii iminka madaxweyne Muuse Roob la haystay dalka, waxaan kuhi dalku barwaaqa sooran buu galay, Suleekhaa la jaqaya, ictiraafkii baa kordhay, miisaaniyaddii baa kordhay, wax waliba way kordhay. Markaa deeba hoos hoos bay u kordheen yow? Maye, sara saray u kordhay. Saadadkii baa buuxsamay, iyo dahabadii baa buuxsamay, bangiyadii baa buuxsamay. Maalin dhaweed ma arkaysay bangigoo intuu buux dhaafay dadka kule kale lacagtiina naga gurta meelaa dhigna ma hayne? Ma arkaysay dad fara badanoo Somteesha iyo Telesomta hor tuban, saadkay ballaadhsanayeen, saadkii baa ka buuxsamay, saad ballaadhsi baa ka dhacay. Haddaad maqli dhul ballaadhsi, saad ballaadhsi baa dhacay niyo waa ku sidee? Haa, waaree waxaan uuna bahalkii sheegayo miyaad wax ka aragtay? Dadka soo tuqooleedu xalaasha iyo malaa shaydaan baa inaga dhisaabay waxaan malaadhiyo. Haa, garh baaba nagaga soo bixi. Waxaa la yidhi berigii dowladdii Siyaad Barre, Ilaaha u naxariistee, ayaa islaantiisii Khadiijo Macalin, iyadoo lafteeda Ilaaha u naxariistay, iyadoo dalka abaar xumi ka jirto ayay khudbadaysay. Waxay tidhi barwaaqa soore baynu ku jiraa, lacagtii baa inaga badatay, dalalka jaarka ee Afrikaanka iyo muslimiinta aynu caawinno. Marka ay leedahay muslimiinta aynu caawinayo Afrikaanka, dalka waxaa ka jirta abaar xun xun. War maxaa tidhi? Abaar xun oo maalgembiye? Abaar xun baa ka jirto maalgembiye ah. Dabadeedna Ilaahay caafimaad sareecan ha siiya, Abwaan Haadraawi baa gebiyey. Wuxuu yidhi habartii docdeed iyo dagalkay ku noolayd daruuruhu ku hooreen, duni rooban moodoo daad wararac bay tidhi, daad wararac. Waxaan uga socdaa maanta dalka iyadoo qooleydu xalaal tahay oo dadka qaar aan dab shidanoo, markuu ninkani leeyahay barwaaqa sooran baa lagu jiraayo, nimcaa la jaqayaa oo Suleekhaa la jaqayaa, dee waa habartii docdeed iyo dagaalkay ku noolayd daruuruhu ku hooreen ee daad wararac tidhi, daad wararac oo muddo la mid yahay magaraas. Markaa la yaabay maayo anugu. Markaa waxaad leedahay ninkani sidii Khadiijo Macalin buu inoola hadlayaa, iyadoo dalka abaar xumi ka jirto oo dadka qooleyda qaar u xalaal tahay oo ayuu leeyahay waxbaa kordhay iyo barwaaqa sooran iyo Suleekhaa la jaqaya. Dee garh baaba nagaga soo bixi ninkani waxaan wado, garh baaba nagaga soo bixi. Haa, waarshaaruba way nagaga soo bixi haddaynu sii joognay. Maxaa tidhi? Inuu bahalkii sidii Khadiijo Macalin buu inoola hadlaya, Ilaahay u naxariistee, iyadoo SOS la marayo, Esow sadh iyadoo la marayo leeyahay barwaaqa lagu jiraa iyo Suleekhaa la jaqayaa iyo miisaaniyad baa kordhay iyo waxbaa sida noqday. Niyo waxaa naga aamusisay hadhow la odhanayaa gaas tiri lahaa, maxaa liinta loogu qoray? Allamaya laabdilaac buu lahaa, maxaa babayga loogu qoray? Qofku hadduu hadlo runta sheego ma liin baa loo qorayaa markiiba waa u qooshay.
Qarantiid baa tii macaltoon baa lagu qooshay haddaad joosho.
Waar annaga haddaad doonto basal noo soo qoosho, dastuurkaa ballan qaaday inaanu hadallo runta sheego.
Dastuurkaa ballan qaadan aan hadlo. Anaad leeyahay somaa sidii Khadiijo Macalin buu hadlaya aniga. Anaad leeyahay somaa sidii Khadiijo Macalin buu hadlaya. Markaan liinta kuu qoro dastuurku sonkor kaaga daro, sonkor. Markaan liinta kuu qoro dastuurku sonkor kaaga daro. Sidaan doonaan u hadlaya waa lagu soo diray, waa lagaa dambeeya. Horumardiid baa ti kac soco.
Soco, dhaaf. Hadhow bay reerkooda odhan doonaan gaas tariib lahay, maxaa liinta lagu qoray, intay wax walba ku hadlaan.
Waar inaga mari meesha.
Sharci iyo kala dambayn baa lagu joogayaa.
Waar liin iyo basal baa lagu joogayaa dhaniyo, sharci iyo kala dambayn lahayn. Waar arina bahalkiyow, liina cabi kari mayna, gaas tari baanu leenahay.
Ilaahay uuna keenay halka aad joogto, haddaanu markaa cambalaf ku qori doono waad arki doontaa.
Waar salaamo salaamayna bahalkiyow, suleekhadaada iska jaqniyo suleekhadaada.
Annagu naleeya ka warran, liin baanu ku qorna, liinta inaanu isaga baahannahay.
Waar gaas tari baad leedoo liina ma cabi kartida, soo ful gaadhiga niyow. Ninka ugu dheer baa dadka ugu ayaan daranay, waad ina xidhi gaadhay maante.
Waar haddii layna xidho liin laynoo qoro, jeelka iyo liinta farag baa loo sameeyey. Haraadda bayna laayeen, liintu nooguma darteene. Waarye, annagu liin loogu hajabaya, haraadaba dadka laayey. Dalkiioo biyo dhaan u baahan oo abaare ka jiraanoo qooleedu xalaal tahay uu ku leeyahay suleekhaa la jaqaya, nimcaa la jaqaya, miisaaniyad baa kordhay, waxbaa buuxsamay. Ha hadlina, haddaad hadasha liin baan kuu qoraya. Liinta haraadda bayna laayay, liintaaba inoo qaatay arinoshad waxay niiniyo.
Ninka ugu ildeerba dadka ugu ayaan daran.
Isaguna muuqdee.
Ku xidhnow tooshka siyaasadda. Sariflaha Maxamed Money Exchange, ka sarifa lacagtaada dollar iyo cash. Maxamed Money Exchange, macmiishii ku xidhnayd mahad bay ka sheegteen macquulkaa sarifkiisa. Qofka maalin bartaana meel kaleeta ma aado. Maxamed Money Exchange. Mudaniyo marway, maalkaa sarifay sida adigoon ismashquulin, Maxamed baa sarifaya. Ka mid noqo macmiisha Maxamed Money Exchange. Lambarkiisa fududays wadaariska lacagaha ee 301612 ka sarifa lacagtaada, amase lambarkiisa kale idahabta 0654440680. Markaad doolar cash u bedelsa, garaac *327*301612* cadadka lacagtaad sarifayso 4 gees. Markaad cash u bedelayso dollar, garaac *227*301612* cadadka lacagtaad sarifayso 4 gees. Maxamed Money Exchange, ka sarifa lacagtaada dollar iyo cash 24-ka saacadood.